Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan islaamay khiyaaray, waxaan ilaahay maalin wanaagsan, galab wanaagsan, fiid wanaagsan, waxaa idiin tahayba wanaagsan, kulanti wanaagsan, maasha Allah. Alxamdulilah, xaaladdu waa maasha Allah. Maanta waxaynu kusoo qaadan doonaa madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Islaan Axmed Madoobe oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Nairobi ee xarunta caasimada dalka Kenya, oo uga hadlay arrimaha Jubbaland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Maxaa ka qabsoomay iyo maxaase isbedelay? Hase ahaatee, in dhoweyto waxa weeye khilaafka maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa sii kordhayay hadba marba marka kasii dambeysa. Soo bata, soo bata, soo bata, daawasho wanaagsan. Marka in dhoweyto dowladda Soomaaliya iyo khilaafka maamul goboleedyada ka dhexeeya ayaa in dhoweyto sii kordhayay. Saa daraaddeed haddeer shirkan jaraa-id uu qabtay Islaan Axmed Madoobe oo maanta uu qabtay magaalada Nairobi ayaa waxa uu ku faahfaahiyey ama uu sharaxaad ka bixiyey deegaanada qab ee micnihii dowladda isku hayaan inay ka kaaftoonto iyo in kale, iyo ciidamada Itoobiyaanka iska soo galay ee Jubbaland yimid oo amar la-aanta ku socday, maadaama isagu kaashanayo kuwan Kenya ee AMISOM dalka ku sugan. Inkastooba 1000 ciidamada hadda ka mida Burundi ay baxeen oo halkii dalkooda maanta diyaaradda ay uga qaaday dib ugu celisay, halka boqolaalka kalena ay dhowaan bixi doonaan, inta kalena ay nagaan doonto kamida AMISOM. Hase ahaatee, shirkan jaraa-id uu qabtay Islaan Axmed Madoobe ayaa wuxuu ku faahfaahiyey fikradaha. Maasha Allah, wacalaykum salaam Suldaan Saadiq, maasha Allah bro, sidoo kale waa mahadsan tahay, alxamdulilah, waa ku salaamay, nabadi korkaaga ahaato. Sida kale iyagoo raseta buu fiicanta, maasha Allah. Marka ciidamadan waxaa ka mid a isagu wuxuu ku andacoonayaa Islaan Madoobe in wax laga qabto ama khilaafkan ka aloosan maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe si xal midaysan oo guud looga gaadho, arrin meel ku oolana uga soo baxdo oo reer Jubbaland iyo de micnihii Soomaali hab qabiil bay wax ku qaybsataa. Waxa weeye ninka hadda tale waa ogaadeen iyo mujtamaca kale soo doortay ee maaragtay ka mid a waxa weeye 4.5 bay kusoo doorteen iyo qaab maaragtay nidaam dastuuriya oo siyaasad istaraatiijiya ah. Siyaasadduna waa isbedbedel badan tahay, marka waxaa laga yaabaa haddii ay wax ka bedelmaan in maaragtay xal waara loo heli doono sidii ugu habboon iyo qaabka u ahaan doonto. Waagaag khiyaaray, marka isagii uu ka hadlay si fiican buu u faahfaahiyey arrintaa. Marka waxaa xusid mudan inuu qodobka uu taabtay ahayd deegaanada qaar ay dowladda iyo federaalka Soomaaliya isku hayaan in xal laga gaari doono, xalkaasna waa uu yahay in laysku afkarto wax walboo ka jira, xal nagu dhammeeyo, aanu khilaafaynu kasii dhicin. Maasha Allah Saadiq, sidoo kale Cabdillaahi Guleed, maasha Allah bow, alxamdulilah calaa kulli xaal. Saad og tahayba waxa weeye Islaan Axmed Madoobe waxaa loo doortay muddo 4 sano ah inuu hayo madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland. Maanta shirka jaraa'iduu Nairobi ku qabtana waxa uu kaga hadlay khilaafka dowladda federaalka iyo maaragtay magaalooyinka ama soodinaha meelaha qaar magaalooyina ay micnihii dowladdu hadda ay ka taliso, maamulkiisu uu ka taliyo. Waxde kulley waxay ila tahay markaad siyaasadda eegto, horta Jubbaland waxaa soo maray hogaamiyaal badan ama madaxweyneyaal badan. Madaxweyneyaasha waxaa ka mid ah Morgan baa ka mid ah, General Morgan, waxaa ka mid ah Bere Hiiraala ka mid ah. Marka ninka Axmed Madoobe la dhaho waxa weeye maanta maadaama kursigii ugu fadhiyo, dowladdii dhexena ay rabto inay xal la gaadho maamul goboleedyada, aan laysku qaban anaa tuulo maamulaya, anaa magaalo maamulaya. Laakiin qodobka muhiimka istaraatiijiga siyaasadda dalka aasaaska hadda u ah waa in waxa weeye maamul goboleedyada cashuurahooda oo dhan dowladda dhexe horta lagu soo wareejiyo. Kadib dhaqaale koror markuu yimaado, awood military ay dowladdu samayso, ay amnigii maaragtay nabadda dalka sugto, iyadoonaba gacanka shisheeyaba aan u baahnayn, ma garan. Laakiin taas waa arrin aada u fog oo fikirkaas waxaweye saa looga dhaadhiciyo waa adag tahay. Saa awgeed hadda magaaladan ay isku hayaan uu leeyahay taliskeeda anaa haya.
Ama dowladdan ku wareejinayaa ama de maaragtay wareegtayba ayadoo ha ka taliso. Waqti bay u baahan tahay. Ciidamo badan oo Kenyaan ah hadda Jubbaland jooga oo noocyo badan leh. Hase ahaatee waxa weeye waxa weli xusid mudan in ay weli jawaab ka bixin dowladda dhexe, inkastoo ciidamada qayb ka mid ah oo cutubyadkeeda koowaad ee kamid ahayd Burundi ay maanta ka baxeen Xamar, ay ku laabteen Burundi. Ciidamadaas cad tiradooda dhannayd ilaa 1000 askari, halka kuwa Jubbaland joogana ay yihiin kuwo Kenyaana oo laakiin taabacsan oo liiska ku jira ciidamada AMISOM. Madaxweyne Farmaajo wuu ka hadlay, madax kaloo siyaasiyiina way ka hadashay, waxa weeye mujtamac kaloo badan baa ka hadlay. Saa daraaddeed wax walba waxaa la isweydiiyaa, xusud mudan in siyaasadda guud inaan ahayn beelbeel iyo ay tahay mid qaranka ah. Ogaadeen keliya muuna dooran nin kala dhao Axmed Madoobe, waxaa doortay bulsho. Bulshadaasina waxa weeye waxay u idmatay in maamulka Jubbaland uu wax ka qabto xasiloonida iyo maaragtay waxqabadka guud ee dalka iyo deegaanka iyo wax lamid ah. Hadda isaga waa ka hadda maanta shirka jaraa'id ku qabtay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, uu kaga hadlay waxyaabo micnihii taabanaya in ay goobaha qaar ay dowladdu ka taliso, ay isagu maamulkiisu xaq u leeyahay inay ka taliyaan. Ciidamadan kale ee soo qulqulaya meesha imanaya iyo ujeedadoodu waxa ay tahay, go-aanka sirta u ah ee ma aragtay marka iyagu uu qofku doonayo inuu ma aragtay wax ka fahmo iyo waxa ay tahay. Saa daraaddeed kulley micnee noqonaysaa gegada Cigaal Airport waxaa lagu qabtay ugaadhsato. Ugaadhsatadaasna waxay ahaayeen Imaaraadkay ka yimaadeen. Marka way iska socdeen, waxay deerooyin iyo waxay qabsadeen adu sagaaro iyo markay qabteen bay ugaadhsatay ahaayeen, xayawaanka duurka joogay micnihii ugaadhsadeen. Kadibna Imaaraadkay rabeen in dib ugu laabtaan, waa la xidhay, 7 ka mid ahaayeen. Waagaag Axmed Madoobe marka qodobku maanta ku andacoonayo inuu maaragtay sii wado oo ah in goobaha qaar uu ka taliyo maamulkiisa Jubbaland ay tahay meel ma aragtay muqadas oo maaragtay mujtamacu ay ku midaysan yahay, waxna laysku afkarto, lagana wada hadlo wax walba ma aragtay siyaasadda guud ee dalka iyo tan dibaddaba ay ku jirto. Soomaaliya markii la eego waxay wax ku qaybsataa waa hab qabiil, marka waxaa la dhahaa waa 4.5. Iyaduna taasi waxa ka sokow oo maamul goboleed u go-an ama ma aragtay u dejisan dastuur u gaara oo xeer hoosaad iyo qodob hoosaad iyo wax lamida leh. Waxaa xusid mudan oo ka hadlin isagu maanta shirkiisa jaraa'id uu qabtay qodob ahaa xilligii doorashada lasoo bandhigay ninka ragga ah ee ka qaybgelaya doorashada madaxtinimada maamul goboleedka Jubbaland inuu bixiyo $60,000 oo keliya. Iyo Allah mustacaan, waxa kaloo la imanaya ay ahayd shuruuddii lagu xiray inuu la yimaado warqadan dembi la-aanta, micnihii inaan asaga aan dembi ka gelin dadka iyo dalka iyo deegaanka midnaba. Waa warqadda caddaynta dembi la-aanta markuu allahuma iftah calaykum yaqul lak $6,000 markuu bixiyo oo u sheego inuu dhaho micni waa kaa shuruuddii bay ahayd. Qofka dumarka ana marka shuruudda keliya ku xidhan baa waxa iyadana ahayd $30,000 iyo warqadda dembi la-aanta iyo wax lamid ah xilligii doorashada maamul goboleedka soo bixin. Taasina waa waxa weeye waxay ka mid tahay.
Aad u taagan tahay inaad markaa isaga wuxuu ahaa kumeelgaadh buu ahaa, xilka muusan qaban, wuxuu ahaa madaxweynaha kumeelgaadhka ee maamul goboleedka Jubbaland buu ahaa, wuxuuna u sharaxnaa inuu noqdo madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland. Marka waxay su-aala ka weydiisay, ay tiri, bal maxaa ku qorshaysan oo siyaasadaada istaraatiijiga hadda aad ku nidaamisay? Waxa uu ugu jawaabay, waxa weeye in anugu hadda waxaan meesha tan u joogaa in aan dadkan, ma aragtay, markii lay doorto qorshahayga koowaad uu yahay istaraatiijiyadda siyaasadda aan ku hayo in dadka oo dhan aan isku yaro maamul reer Jubbaland oo micnihii aan kulmiyo oo aan wax ay isku fahmaan ka soo saaro. Waa sidoo hadalka u dhigay Islaan Axmed Madoobe. Asalaamu calaykum. ما شاء الله. ما شاء الله. Asalaamu calaykum. Wahagaag, mawduucan oo noo socon doonaa akhyaar. Waxa weye mas-uuliyiintii baa noo yimid, asxaabta qaaliga ah, waxa weye madaxdii, martishartii, madaxtooyadii, boqortooyadii. Hagaag, ninka la dhaho siyaasadiisa marka qaabka uu isagu ku qorsheeyey baa waxa hadda marka laga hadla bulsho walba qofkay soo doorato inuu, ma aragtay, qodob midaysan iyo qorshe dastuuri oo meesha la yimaado oo, maaragtay, ka hadlo waxa aasaasiga ah iyo waxyaabaha, maaragtay, bulshadu ay u baahan tahay. Marka isagu waxa xildhibaanada waxa meesha Dhoobeed waxa weye waa tii xilka laga qaaday xildhibaanadii oo dhan, waa tii, maaragtay, intuu laaluush bixiyey uu dhahay, waxa weeye ninka la Cabdullahi Siciid Deni, waxa weye xilkaa laga qaado, mooshin gardarra ana waa tii, maaragtay, lagu sameeyey. Dhoobow waa kii xilka, maaragtay, sidaa looga xayuubiyey kadib markii mooshin gardarra ah ay xildhibaanadii baarlamanku ay, maaragtay, isku afgarteen, halka keliya afar xildhibaan baa ka aamusay, intii kaloo dhanna waxay dhaheen waxa weye mooshinkii yahay iyo inaan ahmiyad gaara la siin dhibaatooyinka iyo qabyaalada iyo mashaqooyinka iyo waxyaalo lamid ah, oo laga wada tashado danaha guud, ahmiyaddana la siiyo adeega aasaasiga ee dawliga ah in meel walba iyo goob walba laga hirgeliyo, iyo sida u kala sarreeyaan iyo sida ay maaragtay u kala. Wuxuu ku tegey safar aan hore loo shaacin oo, maaragtay, Imaaraadka ku tegey.
Waa halkaas hadda ku maqan yahay, waa ki dhowaan hadda dib uu soo noqday. Hadda waxaa micnihiis weydiin mudan marka Cabdirashiid Jibriil waa guddoomiye baarlamaan, maxaa maaragtay adeega asaasiga ballanqaadeeda bulshada ay u baahnay karo? Waa wadada hadda uu sameeyey maaragtay ilaa maaragtay hoos ka soo baxday aada Garowe ilaa maaragtay Laascano aada wadadan maaragtay Ceergaabo ka timaada Ceelbuur aadana weli weeye waqtigeedu maaragtay ma dhamaystirno, waana waa tii laysku afgartay in la dhammeeyo. Waxaanuba la hadlay Cabdirasaaq Siciid Jilible oo maaragtay xilligaa goobta ku sugnaa oo maaragtay hawsha shaqo ku jiray. Marka waxyaaba badan buu iga taabtay in maaragtay mashruucan uu maaragtay bulshada dan u yahay oo maaragtay waxyaaba muhiima ay wadadu maaragtay mar walba anfacayso. Ma aha inay gacan shay dalku iyo dadku ay ku xirnaadaan oo maaragtay haddii la ku royahay waxa weeye la fahmi waayo sababtu waxa ay tahay. Marka alxamdulilah xaaladdu waa taa, qorshuhuna waa kaa, warkuna waa cad yahay. Ikhyaare waxaan idin leeyahay taliya intiin dib uga kulmi doono, saas iyo nabad. Koob kale raadinayo waa caadi. Waa hagaag. Waxa weeye mawduucaas wuxuu ahaa mawduucii maalintii horey maaragtay aan kusoo qaadanay oo waxyaabo badan oo ka bedelena ay jiraan. Waa caalam taani ama xarakaad kaarabaay waxa ay tahay. Marka barnaamijkeena hadda caawa aan ku guda jirno waxaa ka mid ah waxyaaba kale ka hadla Nasteexo Indho arooskeedii maxaa ku dhacay, mashaqadaasi ka dhacday. Yaa weydiinayaa mujtamac badan oo meel isugu yimaada ama meel badan ku yimaada, ilaa wixii maaha aqal Soomaaliya inta la dhiso dhidib iyo udub loo saaro meesha la isugu imaanayo cidhiidhi iyo howl weyn baa lagu qabtay oo magaalada Oslo ku yaala. Aduu mujtamac badan oo maaragtay Soomaali meel walba ay ka kala timid iyo fanaaniin badan baa ka qayb. Marka markii dambe waxaa askar iyo dhibaato maaragtay waxaa mashaqo yar baa ka dhacday. Marka arbushaada ka dhacday baa waxaa la isweydiiyey sababtu ay khilaaf yar oo maaragtay xurguf baa dhex martay. Marka iyada maysan ahayn oo iyadu waa maaragtay ciyaari maaragtay ku jiray oo marka meesha qaybta gudaha ay joogtay. Saa awgeed dadkiiba waxay is lama filanayn. Marka maxaase maaragtay lagu xallin karaa?
U dhaceen, way xaliyeen aduu kadib iska baxeen. Laakiin markii dambe waa tii waraysi bay bixisay Nasteexo Indho, ay ku taataabatay arrimo badan oo ay ka mid ahayd: "Bisinka Ilaah baan ku bilaabayaa, dhammaan khiyaartay waa idin jeclahay, asxaabi inta fankayga iyo maxayga jecel camal." Waxayna hadalka se u dhigtay ka mid ahaa: mashaqada dhacay ama defoodada arbushaada gaabane meesha ka dhacday maahan wax loogu talagalay. Haddii aan rabo inaan dib u qabtana arooska, aan maaragtay dib u samayna, badda aadaya oo ka dhigaya camal, ma garat? Marka warku waa cadi. Gudam ma yimid, muxuu dhahay brad? Qaxwa cabdi buu qaxwa.
Koobkaba ayaan talaajad bisha
Okay, haye. Yaan ku dhex qabanayaa bay tidhi. Meel kale berri waa la iskala tegay, xaaladuna waa cirkii dhulkay maraysaa, qorshuhuna waa kaa baana maaragtay micne iyo maaragtay mawduuc bay u baahan yihiin. Marka hawshan waxay noqotay wax maaragtay markaa suuragala waxay ahaataba kolley arrin sahlan maysan ahayn.
Waqti buuxa ku badisay. Bakeriga ama qaata.
Ya حتى كان بحب ama markaa maaragtay intaas. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa hagaag khiyaaray. Tan kale waxa weeye hawl waliba waxa ay tahay qaabkay u socoto iyo qadiyada mawaadiicda kale ee kuwa khaarij mawduuca iyo kuwa gudaha intaba ah. Marka maasha Allah, calaa kulli xaal waa hagaag. Gudoomiye, maasha Allah, asalaamu calaykum. Huwaye, fiican tahay? Maasha Allah, warka cadde waa hagaag, jawi degan halka soo fursada caadi.
Caadi waxaan ka fiirsan.
Na wadaa mawduuci.
Waa hadda soo saa soo noqon arkaysa.
Maasha Allah, idhifo.
Mid baan diray deniyo.
Yabu.
Xag baan ka weynay.
Haye.
Sigaaradaha haye, sigaaradaha biskar karnaati. Sigaarka ku jirnaa dhulkaas.
Sug bal mawduuc kaleeta.
Nooca jooji.
Waa hagaag. Asalaamu calaykum khiyaaray, waxaan idin leeyahay fi amaanillah, kulanti dambe oo xiise leh. Waxaan ii dhaafay khayr badan tan iyo inta dib uga kulmi doono. Waxaan idin leeyahay saas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Tusbax calaa khayr.